Asxaabta qiimaha badan meel kastaa dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa galab, waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waanu soo afur tagnay, maanta bannaankanaan joognaa, maadaamaanu soo soomanayn bishii barakaysneed ee Rabadaan oo 29 caawa 30 maraysa, oo laysku hayo in la ciido iyo in la tukado. Waxaan u soo afur tagnay bannaanka. Waxaanaan ugu talagalnay barnaamij yaroo gaaban oo entertainment ah ama madadaalo ah in asxaabtaydan kala duwan ee dhinacyadeeda fadhida iyo aniga laftarkayga oo ka mid ah aanu idinla wadaagno oo idinkuna aydu ka qayb qaadataan. Barnaamijku waa laba qaybood. Qaybta hore waa su'aalo aanu isweydiinayno iyo barnaamij aanu ku kala faa'iidaysanayno xogo iyo aqoon kala duwan. Markaa ugu horeyn aan ku bilaabo, soo dhowaada dhammaantiin. Qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay laba su'aalood. Hal su'aal gruubka oo dhan buu weydiinayaa, hal su'aalla isagaa qofka dooranaya. Markaa jawaabaha kadib baa la bixinayaa barnaamijka. Markaa soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkan ku soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay Maxamed Faarax Bile, waan dhowahay.
Sidoo kale waa dhowahay Maxamed Faarax Bile iyo asxaabta kana daawanaysaba. Waxaan leeyahay wayno bilaabmay entertainmentiga iyo diyaar garooba insha Allah.
Waan dhowahay.
Sacaadiyo hadal soo maro.
Faarax Bile.
Waa mahad soo maray ninka caawadda saaray, waa mahad soo maray.
Mahad soo maro, caadi u hadal.
Waa samafalihii saxaafadda, samafalihii saxaafadda Mahad Ibraahim Aadan Soomane.
Sama falada la hadal asxaabta.
Wallahi inaan la iska daynayne, caadi wallahi la isu sheegaya, caadi u sheeg.
Xalay buu markuu seexday wuxuu kusoo toosay, ma garanaysaa?
Waa ku soo toosay.
Hooyo yaan lagu fashilin, caadi dadka soo toosay.
Maya, il baa dhuxun ku reeb xalay ka cuno, ishuu qarinayaa isha.
Waar wax ka weyn baa ku dhacay saaka, anaa ka waraya.
Waaya, inoo bilaaba intaas kaftan inoo hata asxaabay.
Raalahaada intaas waa kaftan. Waxaan doonayaa su'aalihiin bilowno. Sideeqoo ku hore.
Waaye, markaa su-aasheedu waxay noqonaysaa soo maaha midaan gruupka dhan weydiinayo
iyo mid aad adigu qof xulanayso.
Iyo midaan qof xulanayo gaar u leeyahay.
Haa, markaa adaa yaqaana taad horraysiisanayso mata gruubkaad horraysiin.
Sidaa tahay haddaba waayo mimbarka kale iga soo horraysii, aan sidhinka u fadhiisiiye.
May, adigu doortay, adaa lagu doortay adiga.
Adigu qof adigu labadaa su'aalood mid soo horraysiin.
Sidhinkaan u fadhiisiiye.
Labadaa su'aalood mid soo horraysiin.
Labada su'aalood ma soo horraysiiyaa. Waaye, waxaan weydiinayaa su-aal dhaqankii Soomaalida ah.
Gruubkoo dhana.
Gruupkoo dhana.
Waay.
Su-aashaas waxaa weeye, bal waxaan u baahanahay in gruupku sheego shan mahmaahood oo uu leeyahay bahalka loo yaqaan sakaaradu ay leedahay.
Sakaaradu?
Shan mahmaahood sakaaradu leedahay ayaan u baahanahay in la sheego.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Su-aasha adaga, su-aashaada niya.
Weliba ganaaxyadii baa dambeeya.
Soomanaa sheegaya.
Waaye, mahad Soomale.
Soomane.
Mahad Soomale.
Bilow wad.
Dee idinku maxaa wadi weydiya?
Dee adigu ka jawaab su'aasha.
su'aasha-
Choice-ka adaa dadka jawaabsa garanaysa sheega.
Hadda ka jawaab.
Sakaaro.
Kale iska aamusaysa.
Sakaaro inteeda waa kutub.
Ku duq waa kow.
Sakaaro laba tulo la kala
Sakaaro laba kulo la tala la kala waaye, waa laba.
Laba Halkaa la dhaafiyo.
Iyo labada cudur waa garanaysaa, ka soco.
Sakaaro salaad, sakaaro salaada arkaysay moosfaata.
Sakaaro saxan la arkaya boosboosta waa saddex.
Ma hadli karayo, waa cali farar kusoo toosay.
Waaya.
Saddex.
Saddexdaa dhaafin kari maysid.
Bay xagaad leedahay abte bay.
Waayo, time baa kugu soconaya.
Sakaaro salaada moosta soo maha?
Aa, waa saddex baan ku hayaa.
Saleymaanow, sakaarada celi, haddii boodana ka daba bood ku darta.
Saddex baan ku hayaa.
Ii sheeg saddexda sheeg.
Sakaaro.
Waa saaladii aastaa. Laba tuna la kama la qalo male, inteedana waa ku duq.
Laba ku hadhay.
Sakaaro surinka marta waa tug.
Sakaaro sulinkay martaa hee?
Waa tug.
Waa tug.
Waa tug. Waa la shan waa dhuuban.
Waaya.
Afar. Ma afar ba?
Aa, waa
Taan samaysteen.
Waa xabad ba?
May may.
Xabadaas waa samaysa baynu malaynaa, waynu isaga sii daynanaa wada.
May maya. Takalena sugaa naga sheegin.
Xabad ba hadhay. Alla shiidan ku war xabadaana kurid.
Dee ku dara idinku xabad.
Miyaa dal lagu dal caawinaa?
Sakaaro.
Haa, waa caawinaysaa.
Hoga.
Kuma wadana su-aasha.
Allo, su-aasha
Xabaddaa keliya hadhay ku dara.
Adeer, idinku maxaa naga daawanaysaa xabadda sheegatay?
Saleebaanow, sakaarada celi.
Taas waa Taas waa heese.
War waa heese. Mahmaah baa lagu yidhi. Hadda chance ku dhacaya.
Dee anigu xabadii baa xabadii baan keeni karo isu taga xabaddaa keenatay.
Xabadii.
Afartii kale waan hayaa.
Lama hayo xabadii.
Ku dara.
Xabaddaana waan doonaa soo ma?
Hal mar.
Xabaddaana waan doonaa.
Sakaaradu, sakaaradu, sakaaradu.
Ka gudba.
Ka gudub su-aashaada labaad lagu
Waay.
Way dhacday may su'aasha ma haya, way dhacday.
Su-aasha
Saas ku dhantay.
Su'aashu saas.
Waliba hal xabadaana nagu dara sakaaro iyadoo ka barwaaqo joogtay koob kale u booda. Xabadaana kugu
Boodboodadaas weli inuu lahaa maanta.
Balqaacigan eeg waaryaale.
Adigu bilow. Labada su'aalood ama qof doora ama
Marka laba su'aalood midna qofka ku dooranaya, midna laba su'aalood xaq
midna gruubkaad weydiinaysa, midna qofaad dooranaysa.
Labadaba anaa leh. Marka isaga mid baa hadhay markaa dee.
Isaga mid baa hadhay.
Dee taasi
Waa ku soo noqonaysaa.
Soo noqosho waay.
Timena waa la bixinayaa, qof waxaa la siinayaa tusaalehaan
One minute.
Ha, time.
One minute.
One minute.
One minute baa la siinaya qofka, soo maaha?
Marka labada su'aalood mid soo horeysay.
Labada su'aalood mid baa soo horeysiiya. Waayahay, waxaan ka dhiganaya anigoo dhinaca iska dhal culimaan ahay oo dhanka diintan u leexanaya.
Waay.
Duwebeedakeeda leeyahay, markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam micraajka la qaadayey, la dheelminayay, halkii u horreysay ee markii hore lagu dheelmiyey la geeyey intaanu samada u bixin ayaa laga rabaa.
Oo markaa gruubka oo dhana?
May.
Qof baa leh.
Qofaad dooranaysaa.
Waxaan dooranaya Sidiiq.
Ay gruupkii baasho waxay dagaalka hoosaad bilowday.
Oo la kala baxaya, oo la kala baxaya.
Dagaalka wanaagsan iyo
Waxay dagaalka Waay.
Way bilaabatay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, markii ugu horreysay ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelimiyey, meeshii ugu horreysay la sii mariyey, haddaan isku dayo, waxaan leeyahay Baytulqudus.
Baytulqudus.
Ah, Baytulqudus.
Sax.
Ma hubtaa?
Hade waa sidaa ku sheegay wey Baytulqudus.
Su'aal diini aanu weydiinaya.
Waay. Gruubka oo dhan mise sheekh?
Waxaan weydiinayaa Maha Soomane.
Maha Soomane.
Waay.
Haa.
Waay.
Wariyaha isqarinaya.
Ah, su-aashaas waxa weeyaan.
Soomane istoosi.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii uu timihiisu ay joogeen garbaha, dagaalkii sheeg.
Allahu akbar.
Uxud buu hadda.
Maaha.
Maya.
Ku celi, ku celi, maxaad tiri? Ku soo celi.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii uu Nabi Maxamed garbihiisa timihiisu joogeen ayaa lagaa doonayaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dagaalku galay, markuu galay wuu ka soo baxay isagoo timihiisu ay joogeen.
Allahu akbar. Weliba Ramadaan oo aad baana siirada meel walba uga baxday.
Weliba anigu soo sheegay diinta waan kartay ninkaaga samafalaha ahow.
Wad. Ilaahay bay khayrkii tegeysaa.
Dee weliba saacadan u eg mir.
Way socotaa.
Haa, way socotaa.
Socotaa.
Goor dhow sida dameeraha loo ceeyay halka ragga su'aalaha garan waaye.
Garan maayo haddaani Beder ahayn, garan maayo.
Beder.
Ma garan waaye soo maaha?
Waa garan waaye.
Waaye.
Sheeg.
Ha loo eego waaye dee horta. Ganaaxiisa dee. Ganaaxa dee wixii lagu ila su'aashu
May ganax maa horta.
Ganax maa, waa bacda afrada ganax.
Ah, ganaax waa bacda afrada.
Waa axzaab buha.
Waa dagaal.
Ma mid baan weydiiyaa mise?
Ama gruubka ama Jooskaada leh.
Waxaad jeceshahay dee. Jooska adigaa leh.
Ama gruubka oo dhan ama qof.
Anuu inaan ka khamiis kasta weydiinaya su-aasha.
Waay.
Waad ka jaraysaa.
Waa la dhigadaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam
Calayhi salaatu wasalaam.
markii uu khaliifada hayay Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Markuu yimi Cumar oo geedka hurta.
Geedka hurda.
Haa.
Haye.
Muxuu ku yidhi?
Ma nabiga u yimi?
Nebigaa u yimid.
Haa.
Markaa hadalkuu ku
Kabihiisa, Cumar oo kabihiisa ku hurta markuu yimi oo barkan. Oo barkan geedka hoostiisa.
Hadalkuu ku yidhi.
Hadalkuu ku yidhi nabigu sheeg.
Sidaan filaya wuxuu ku yidhi adoo asxaabi weyna maxaad u barkatay kabahaaga?
Ma hadee waa khalad.
Waa khalad soo maaha? Waan ku ceshanaya intay dhacayso halkaa daqiiqa. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashan aad weydiisay soo maaha?
Adigaan ku weydiiyey khamiislaa. Sanyare.
Su-aasha ma garanayo.
Ka gudub.
Wuxuu ku yidhi maan sheegaa?
Sheeg.
Wuxuu ku yidhi laqad cadalta yaa Cumar fa aamanta fanamta.
Micnahe marka.
Horud.
Eeg, dadkii baad u cadaalad samaysa.
Misaad seexata.
Markaasaad seexata.
Marka halkaa noo yar balbalaadhisidee, marka ma xilligii khulaafadu nebigu u yimid baad leedahay?
Nebigu calayhi salaam, eeg, Cumar bin Khadaab markii uu khulafada hayay, xilligii khulafada uu isagu hayay. Eeg, soo maraaxil kala duwan, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, soo saameeyay.
Aduu waqtigii Cumar bin Khadaab.
Waqtigii Cumar bin Khadaab ayuu yimi.
Nabigaa u yimid masuuluuda ugu yimid mariyuu ugu yimid.
Noolayn bay leeyihiin.
Eeg.
Muu noolay Nabi Maxamed?
Eeg, hal qodob baan kuu sheegayaa. May, eeg, waa su'aal furan. Dadku jiil waqtigii hore siyaabo kala duwan ayaa asxaabtu isku arki jirtay iyo nabigeena manaam.
Kamaraan buu ku arkay baa hadalkaa ku soo.
Haa.
Su-aasheedii baan doonaya anigu inaan weydiiyo, gruubkoo dhan baan weydiinaya. Waxaan filayaa waa su-aasha ugu jilicsan bay tayadu noqonaysaa. Waxaa sheegtaan gruubka dhan weeye, waxaa sheegtaan wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana watacaala abuuray.
Anaa sheegaya.
Waay.
Waa qalin buu ahaa wixii Ilaahay ugu horreeyay baa abuuray.
Waa saxiix taasi wey.
Waaye, ninka adaan kugu horreysiinaya, hal su-aal baa kuu hadhay. Halkaas su-aalo waa shakhsi qofka ka gaadhsiiso, timekuna uu yaryahay weliba.
Waaye, waxaan weydiinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Bile oo adiga ah.
Waay.
Su-aashaasi waxa weeye su-aal dhaqan ah.
Dhaqan. Alla go'ay.
Soo maad garanin?
Allah ilaahay.
Ninku
Waa mid dhaqana.
Oo dhaqane.
Habeenka arooskiisa waa daw habeenka koowaad. Habeenka koowaad marka uu gurigiisa tago, hadda soo ilama socotid, marka gurigiisa uu tago, raggii hore rag baa loo diri jiray ninkan maadiradii ama walaaladii oo kale ah. Raggaa guriga may geli jirin, laakiin weer bay guriga ka hayn jireen. Raggaa shaqadoodii weerka ay ka hayaan ayaa la doonaya sheegto waxay tahay.
Allah ya.
Dee waxa weeye ninku markii gabadha dishay inay u qabtaan.
Ragga guriga ma soo gelayaba, guriga ma soo galayaan, halkaa weer bay gurigaa ka haynayaan.
Markaad waxaad leedahay gabadhay u qabanayaan.
Dee ay markii Dibadda wareegayaan.
Dee gabadha guriga meegaa soo galay, maxay qabtaan? Dabadday wareegayaan guriga, gaaf waxay gaar bay ka hayaan guriga.
Oo nin gabadha loo qabanayo weliga ma arag.
Dee haddaan loo qabanayn garamayno.
May, way xidhan, waa inoo bacda la furada ka gudba su-aashiina.
May, u sheeg dadka.
May.
Waa la sheegayaa.
Waa la sheegayaa, u sheeg.
Su-aasha waa haddii lagu
Kuwii kala badanaya.
Waaye, ninkaa gaarhka, raggaasi gaarhkay qabanayaan waxa weeye dowladdaasina wasiiradeeda loo magacaabayo ayay la soconayaan.
Waay.
Waa xoog ogaal bay noqonayaan.
Bal faahfaahidii dowladdu way tii.
Dee dowladda cusub, dowladda cusub waa tan imika la Haa, reerka dhismay.
reerka dhismay.
Reerka cusub wasiiradoodii la magacaabayay caawa. Haa, ila waa gurigii, waa habeenkii koowaad.
Markaa wasiirada reerku magacaabanaya waa
Haa, wasiirada la magacaabanayo, wasiirada la magacaabanayo.
Waxa la magacaabaya markaa waxay
Wasiirada la magacaabayo.
Markaa Xukuumad ma dhisnayn.
May.
War faahfaahi.
Hadda xukuumad la dhisaya, hadda xukuumad cad la dhisaya.
War waxaa loo sheegay.
War qoyska ninka iyo naagta cusub maxay u qabanayaan?
Waxay u qabanayaan ninkan inaa socoto wasiiraday magacaabayaan bay dhegaysanayaan, goobjoog bay ka ahaanayaan.
Laba qof baa
May, waa la fahmay. Daawadayaashaa la socda, daawadayaashaa la socda ayaa fahamsan.
Labadan qof, labada qof ee gogashaa galgalanaya. Xukuumadda ayaan maxay
Iyo wasiirku waxay
Xukuumad baa la dhisay.
Ogow, dadkan waxay noo haystaa inaan siyaasad ka hadlayno.
Timekii baa naga dhacaye. Waxaad u sheegtaa uun maxay qabanayaan uun.
Waa wasiirada meesha xukuumadda, feedbacka meesha waxaa xarakaadka ma garanaysaa, feedbacka xukuumadda.
Deetana
Tayro groupka anigo horta waadna soo gaadeen markii hore.
Waay.
Wax su'aalaa iyo afaara aan diyaarsanay ma jirto.
Waay.
Dhinaca diintu baan ku gabanaya anigu markan.
Good, good.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waay.
Hal su'aal baan weydiinayaa.
Waay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ay Quraysh dhibtay ee uu ka hadhsan waayey, ka jiifi waayey, wuxuu damcay inuu iskaga tago Maka. Isagiyo Abubakar markaa hoos hoos bay asxaabtu u baxayeen. Isagii Abubakar, Nabi Maxamed, Abubakar baa markii dambe gaar u baxay. Jidka markay sii socdeen, gaaladii Quraysheed ee waaweyneed waxay sameeyeen oo ay sheegeen in ninkii soo hela Abubakar iyo Nebi Maxamed soo qabta inuu helayo 100 geela oo weliba geela cascasee dee Quraysh ku faani jirtay.
Berigaa Qaali.
Berigaana dee geelu wuxuu ahaa Dee halkan Abubidaarku inoogu jiro dee ugu jiray.
Ayuu ahaa.
Marka nin baa iska sii daba sii daayey, soo ogaaday, Wuu baadi doonay, wuu soo helay ninkii.
baadi doonay.
Mar alaale markii uu isyidhi u tagee qabo faraskiisi baa mar iska ridaa, mar ciiddaa liqdaa, mar uu yaabay.
Ninkii wuxuu ogaaday inuu ninkan yahay Nebi calayhi salaatu wasalaam, waxa ku taagan yahay. Markaa wuxuu isula hadlay, wuxuu Abubakarow iyo Nebi Maxamedow, waxaa lay ballan qaaday geel. Markaa geelaas yaanu dhaafine, iska kay soo raaca. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, war geelaa wax ka wanaagsan baa jiro, ka waran haddii yacni dahabka iyo taajka iyo surwaalka iyo shaadhka iyo dharka uu xidho boqorka Kisra la yidhaahdaa.
Malakul Kisra.
Marka dhulka Faris buu ka arriminayay. Haddaad gashato oo lagu siiyo. Ninkii aad buu u farxay. Ninkii adu waqtigiisii waxay dhacday waqtigii Cumar bin Khadaab inuu xidho oo la siiyo. Ninkaa magaciisii ayaa la iska rabaa.
Anaa sheegaya.
Weliba magaciisu saddexan iyo labaad maahee, magaciisu keliyaba.
Waayo, anaa sheegaya. Ninkaas wuxuu Suraaqat bin Maalik ninkii la odhan jiray. Taajkina dowladdii khulaafada Cumar baa u xidhay.
May, adiguna horta garashadiis ka baxo horta adiguna ma ninkaas Suraaqu yidhi.
Abu Sufyaan buu Wuxuu ahaa Abu Sufyaan.
Adna Abu Sufyaan baa tiri. Adna?
Anuma ma garanaya.
Adna?
Kaasaan qabano Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan. Su-aashaasi waxay sax ku tahay Suraaqa binu Maalik.
Su-aasheedu waa diin anigana.
Waay.
Mar labaad baan ku ceshanaya.
Oo marka hore ma qofaad weydiisay gruubkaad Qofaad weydiisay gruubkaad weydiisay.
Waxaan weydiiyey ma haddaan Inkastoo jecaa mar labaad inaan weydiin, laakiin
Kada xaq cadaalad cadaalad.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam,
Calayhi salaatu wasalaam,
marna waxa u badnaayo xoogga lahaa gaalada, marna waxaa lahaa xoogga islaamka.
Waay.
Markii hore awoodda waxaa lahaa gaalada lahaa.
Waay.
Markii intii ay gaaladu lahayd waxaa soo galay Xamsi.
Waay.
Waxay ogaadeen Xamsi inuu soo socdo, gurigii buu soo garaacay iyadoo ay ku jiraan asxaabtii Nabi Maxamed.
Waay.
Daloolkaa laga eega.
Waay.
Waxaa la yidhi ninkii soo garaacay albaabka waa Xamsi.
Waay.
Ma ka furnaa? Waxa la isku qabtay, ma ka furnaa, ma ka furna, ka furmayno. Asxaabi baa yidhi ha laga furo, wuxuu doona ha sameeyo. Waxaa loo baahan yahay asxaabigii albaabka yidhi ha laga furo.
Anaa kuu sheegaya. Horta su-aasha si fiican baad noo weydiisay, laakiin waxaad moodaa inay in yarka aad isku yara khaldayso. Xamse bin Cabdilmudalib ninka soo gelaya guriga ee laga baqaya Xamse muu ahayn?
Cumar buu ahaa.
Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
Waay.
Ninka yidhi ka fura markay asxaabtu ka baqdayna wuxuu doona ha sameeyey Xamsu ahaa.
Sidaas sax ku tahay.
Marka ninkaas Cumar.
Balwad.
Waxaad sheegtaan.
Ninka horta ma ku jiraa meesha?
Waxa ninka jiifaya sidaa.
Waxaad sheegtaan.
Hee.
Faraska maaragta, faraska. Faraska maaragta. Baalka lagu dhufto magaciisa markuu xawaara jarayo.
Anaa sheegaya.
Sheeg.
Waa jeedal.
Maaha de.
Anaa kuu sheegay de. Waa jare.
Maaha.
Anaa kuu sheegaya waa dhingid.
Maaha. Ore nio iska furnaniyo.
Sheeg bal wey.
Sambuuskeena sayno.
Sheeg waayo adigu horta.
Ya.
Sheeg.
Nadi baa la dhahaa, nadi.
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 Nadi, nadi, nadi.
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 Waaya.
Nadi.
Nadi.
Ha, nadi wey.
Intaas waa inoo.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Afurkii baa noo taagan. Intaa markaa waanu afuraynaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo xujooyin ku jiraan oo ganaxyo ku jiraan. Waxaan isugu soo noqonaynaa markaynu soo afurno kadib. Waa mahadsantihiin.